Annaga waxaan nahay deriska meesha maaragtay la degan baanu nahay. Ninkan haddaan ka warbixino iyo ehelkan haddaan ka warbixiyo, aad iyo aad qoys u rafaadsan weeyaan. Runtii qoys 10 qoys ka kooban weeyaan. Maamada marbay indhabeesho, hadda hal il baa loo fiiqay, iyada noocaas u eg baa la daalaa dhacaysa oo arxan u ah. Wax maaragtay sokeeya iyo wax arqaba iyo wax maaragtay ehelahoo maaragtay amase aan isleenahay hadda meel buu wax ku dhaama xataa ma ogin, wax u soo gelaya ma aragno. Marka ninkan wallaahi bilaash aad iyo aad baa markaan aragna aan uga murugoonaa. Aad iyo aad bay qoyskan u rafaadsan yihiin. Wax jal aho iyo waxay afka ka saarto iyo wax guri ah, xataa guriga ayaan dhaweyd wuu ku dumi gaadhay. Dad darisaa intay soo ordeen bay xoogaa adi tiirarasaa ugu qoqotomiyeen. Guri uma hayso, xoog uma hayso, oo iyadiiba way laxaad la'dahay. Aad iyo aad bay u rafaadsan yihiin qoyskan. Dadka islaamka meel kasta oo joogaan annagu waxaan u codsan lahayn inay wax u soo sadaqeeyaan oo tasadaqu walow kaana bishiqi tamra. Nabiga calayhi salaatu salaam timir jeexeed buu xataa ka soo qaaday sadaqada. Xataa sadaqada hal timir jeexeedna Allaha ka dhigay wax sadaqaystaa la yidhi. Dadka islaamka oo Ilaahay wax siiyo oo meel kasta jooga, annagoo deriskaa waxaan u weydiinaynaa oo Ilaahay wejigiisa aan ugu weydiinaynaa inay maaragtay miskiinkan iyo reerkan rafaadsan iyo silcan inay wax ka soo qaataan. Sababtaa haddii la fiirsado muslimka hadduu ku fiirsado ruux walaalkii ah, wallaahu cawna alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi buu yidhi. Walaalkii intuu ruuxu u kaalmaynayo ayuu Ilaahayna u kaalmeeyaa. Hadduu ruuxu ku fiirsado dee waa camalkii lagu yaqaano Yuhuudda, Ilaahayna maaragtay masiibadiisu way soo degdegi. Ilaahay miskiinka ruuxii ku dhaamo wax waa kan cawradiisu faydayaa, waxba ma aragtay ma kala garanayo, ma garanayo.
Keen caakaada keen.
Daqiiqad markuu joogo wuxuu leeyahay caana isiiya, caana isiiya, wax isiiya.
War caagada keen.
Murugo aad u badan baa meeshan taalo. Walaalayaalow, meel kasta oo joogtaan Ilaahay dartiis qoyskan wax ugu soo qabtaan annagu dhihi lahayn haddaan derisnahay.
Marada ku hagaaji, marada ku hagaaji. Wadaadkan iyo reerkiisa oo 10 qoys, 10 ka kooban caruura iyo hooyadood oo indhalaba meesha degan. Wallaahi dad aad iyo aad u dhibaataysan oo aad iyo aad u rafaadsan weeyaan. Ummadda muslimiinta meelay joogaanba waxaan ka codsanaynaa waxay heli karaan ee Ilaahay u soo dhiibay inay ku soo caawiyaan qofkan miskiinka ee 3 sano meesha yaalla ee gogashii ku dhegtay, wax alla wuxuu hayana aan la arag, ilmihiina ay ku rafaadsan yihiin meesha, dhakhtarna aan wax lagu geeyo, xataa kii dowladda oo hanti booskoo kaarkiisa lagu geyn lahaa xataa waxba hadda daawo laga waayo oo dhulkii iska wada rafaadsan yahay, qaxooti ah oo Ilaahay mooyaane aadamo u maqan una jirin.
Maba haysto.
Waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta meelay joogaanba inay soo caawiyaan oo waxay heli karaan oo Ilaahay siiyey ay wax aakhare kusoo geystaan. Aakhare wax uga horreeya ee aakhare iyagana wax u noqda, isagana adduunka uu ku intifaaco wax u noqdaan, ama dhakhtar uu ku helo ama wax yaroo naruura Ilaahay ku siiyo. Saasaan walaale ka codsanaynaa, saasaan muslimiinta meelay joogaan bedel iyo dibad ka codsanaynaa. Codka iyagu qofkuu gaadho waa inuu qofkan maaragtay wuxuu u heli kara soo siiyo. Maqalka iyagu qofkii maqla waa inuu wax soo siiyo. Qofkii ku dhaama waxa Ilaahay siiyey waa inuu qofkan maaragtay ugu soo tabarucaado. Saasaan ka codsanaynaa. Dhibaatadoodana annaka iyo Ilaahayba waan aragnaa ciddan dhibaatada haysata.
Taal baa lay dhahaa. Waxaa halkan ii yaalla odaygan oo caruurta iga dhalay oo saygaygii ah. Waxaa weeye ma 3 sanaan lahayaa. Guriga haddaan ka bixinay 3 jeer iyo 4 jeer baan lasoo kufaa. Ilmihiisa waa yaryar, waa 8 ilmood isku maqada. Waxaan afka u saaro ma hayo, waxaan siiya ma hayo, wax xoog oo xitaa aan ku baragaraamin karo ila soo bixiyo oo ila soo qaada ma hayo. Ilmahaygina waa yar yar. Waxaan u baahanahay dadka muslimiinta ee walaaladaya inay odaygan waxaan dhakhtar ku geeyo igu soo caawiyaan dal iyo dibad iyo caalamka iyo Afrika meel kastoo la joogo. Dhibka aan la oynaya, kaadida waxaan kaga qaadaa caagad baan kaga qaadaa, saxarada firaashka korkiisa kaga qaadaa. Wax muslin oo i og oo ama ila soo bixinayo ama ila soo qaada ma haysto. Dhib aad u weyn baan yaa haysta. Habeen ma seexan, maalin ma seexan. Waxaan u yeedhay ma garanayo. Kaalay kaalay, 24-ka sac kaalay, meel u jeeda oona garanaynin baa aniga haysato. Dhib aad u weyn oo culus baa haya, hadduu Ilaahay iga dulqaade. Hasan muslimiinta walaalada ayaan u sheegayaa.
Haye.
Wadaadka neerf lugahan hadda uu kor u taagayo, aad moodayso inuu kor u taagayo, xididaha isku dhegay, neerfaha isku wada dhegan, ma fidin karo, ma soo laabi karo.
Shan ciyaal meelaha barbaraha intaan istaagayaan dhihi kaala ila soo bixiya markaan u qabaynayo gambarhkaan saari igala dhici waan la haadaan dhici saxarada markaan gelinayo firaashkaan kasoo laabi kartoon baan salka u gelinayaa kaadida caagad baa ii go-an dhib aad u weyn baa i haysta aniga. Muslimiinta walaalada inay igu caawiyaan meel ay joogaan oo dhan. Sheenan oo ma hayo, waxaan afka ka saara ma hayo, wax biyo isii, caano isii, wax kasta isii buu dhihi, waxaan u hayana ma laho. Anigaaba kor fadhiya, asagaa marka hore noo xamaalaya, asagiina sidaanu noqday, ilmihiina waa isku maqaday, waa 10 ciyaal. Xoog baanu haynin, xoolaanu haynin, hanti baanu haynin. Biyahaasu ilaa xalalna afka ii saartay ugu haayaa. Garab ma haysto, ehel ma haysto, garbeshin ma haysto. Waa kaarkaa iyo Ilaahay weynaa waaxidkaha. Hoy oo ma hayo, guri oo ma hayo, gurigaa xuna doqoshka balbalada xitaa waad aragtaa. Hoyna oo ma hayo.
لا إله إلا أنت أستغفر الله. لا إله إلا قادة.